Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afrika oo dhan wareeg, dowlad dowlad u eeg, wa khaasatan Afrika madow, waxaad arkaysaa dowlad bilaa dhibaato ah ma jirto. 65 sannadood ilaa maanta maxaa la qabanayaa? Ilaa maanta waay bay dhibaatada u jirtaa? Taasaynu ka hadlaynaayo. Waxaan doonayaa inaynu mid aynu mar kastaba dowlad kusoo yaro noqnoqonayno, taasaa aan doonayaa inaan ka dhigo inay suurad weyn inoo noqoto oo inay fahamsiiso maxay dhibaatadani ilaa maanta ay inoo taagan tahay. Marka taasaynu wadaynaa. Congo waa markii labaad ama saddexaad aynu kusoo noqono. Congo ama Zaire la odhan jiray. Dowladdan waxaa haystay Belgium baa haystay, oo khaasatan waynu mar hore ka hadalnay, waxaa haystay boqorkii Leopoldkii labaad, oo wuxuu gacanta ku dhigay 1885-kii ilaa 1908-dii. Muxuu ku sameynayey? Ummadii oo dhan buu balanbalinayay. Haddii la sheegayo Yahuudiyo balaayaa la dilay, halkaa waxay dhaaftay dilka Kongoda keligeed, waxay gaadhay wax ka badan 10 ilaa 15 milyan oo qof ayaa meesha lagu baabiyey, lagu dhameeyey, ay gumaysigu uu ku baabiiyey 75 sannadood. Lanna 1908-dii waxaa la wareegtay xukuumaddii dowladdaba iyo shacabka, waxaa la wareegtay xukuumaddii Belgium ayaa la wareegtay. Dhibaatada internetkan doonaya inaad ka daawataano, ka akhrisaan waxa dhibaato ayuu ninkan Yurubiyaanka cadi wuxuu u geysanayay ummadda, iyo ilaa maanta la balanbalinayo, ilaa maanta lagu dadaalayo inay dadkani aanay cilmi lahaanin, inay dadkani aanay tacliin lahaanin. Tacliintu waxay ku gaadhsiinaysaa inaad waci lahaatid. Tacliintu waxay ku gaadhsiinaysaa inaad fahamtid. Tacliintu waxay ku gaadhsiinaysaa inaad wax iska celidid. Tacliintu waxay ku fahamsiinaysaa inaad garatid yaa cadow ku ah, yaa saaxiib ku ah. Marka 1960-kii waa tii la siiyey, muxuu ahaa, sidii la yidhaahday, waa tii la siiyey xorriyadoodii. Afrika oo dhan baa xorriyad qaadatay. Ilaa maantana gacantaa la taagaya: waanu gaajoonaynaa, United Nationku hana soo gaadho, balaayo Yurub hana soo gaadho, Asia hana soo gaadho, kaalay naga faa'iidaysta, kaalay balaayo. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcaliy alcadiim. Ilaa maanta aanad garanayn wax la qabto iyo sida loo qabto iyo maxaa la qabtaa iyo sida loo qabto iyo dadkii la keenayey maxaa lagula hadlaayo, maxaa lagu sameeyaa, aana la garanayn. Waa mushkilad. Dowladdani idadoo maanta waxaasoo dhibaato ku jireen, bishii dhoweyd wax 40 70 qof baa mar qura meel magaalo yar lagu dilay, tuulo yar lagu dilay 70 qof. Waxay u badnaayeen 50% ilaa 70 caruur bay u badnaayeen. Dabeetana dagaal iyo balaayaa lagu wadaa. Dagaaladana waxaa ku caawiya dadkan kala gogo'ay. Yacni magacyaasha haddaad soo qaadid aad wallaahi ka naxaysid. Waxaa lagu odhanayaa, muxuu ahaa, CNDP. CNDP waxa weeyaan waa Tutsigii Rwanda ka yimaadee. Waa dad badan oo Rwanda ku faanaan maanta ka yaabanahay oo garanayn Rwandadani waxay wado gudaha wadankeeda iyo waxay muxuu ahaa Congo ay ka wado. Waa dad kaloo, muxuu ahaa, FDLR oo ay yihiin Tutsidii soo baxsatay, oo muxuu ahaa Hutudii soo baxsatay. Kuwaasina waxay ahaayeen, muxuu ahaa, Tutsigii oo jooga. Waxaa jira qaar la yidhaahdo, muxuu ahaa, CODECO. CODECO baa jirta. Wax kaloo jira waxa la yidhahda Mai Mai baa jira. Wax kaloo la yidhaahdo M23 baa jira. Waxaasoo dhan oo lagu daray maxay? Waxaa lagu daray Rwanda iyo Uganda, oo 1900 markuu ninkii 1965-kii Mobutu uu la wareegay, dabeetana ay muxuu ahaa ay soo kacday Rwanda iyo Uganda, ay inqilaabkii lagu sameeyey 30 sannadood kabacdi wax ka badan lagu sameeyey inqilaabkii, waxay caawiyeen nin Kabila la yidhaahdo. Markaasuu xukumkii qabsaday. Sanad kabacdi iyakiibuu ku jeestay Rwanda iyo Uganda. Markaasay noqotay Rwanda 1997-kii. 1998-kii waa sanad kabacdi, dagaal kalaa kacay. Dagaalkii kale ee kacay waxay noqotay Rwanda iyo Uganda dagaal soo qaaday, oo iyo dabeetana gruubyaashan qabiilyaashanay ku soo dareen, tuugtii bay ku soo dareen, iyakii ciidamadii ay soo direen muxuu ayaa meesha laga soo kacay ayaa soo galay. Dabeetana isagiina, muxuu ahaa, Kabilana muxuu doontay? Wuxuu doontay Namibia iyo muxuu ahaa, wuxuu doontay Namibia iyo Angola iyo Zimbabwe, saddex dowladood oo kale. Haddaba isweydii, saddexdaa dowladood iyo labadan dowladood iyo, muxuu ahaa, qowmiyadihii meesha joogay ka dagaalmanayay, Yurub iyo Maraykan meeyeen? Yurub iyo Maraykan waa kuwa lacagta bixinaya hubka, waa kuwa lacagta.
Keenayo lacag lagaga qaadaya dadka, hub maalayacniya laga iibinaya, ay isku dilaan. Plaaniyada isagaa u sheegayo, halkaasay joogaan iyo halkaasay joogaan, isdhameeya oo isbalanbaliya, oo qaarna halkan la taagan yihiin oo caawinayaan, qaarna halkan la taagan yihiin oo caawinayaan. Waa xarb caalamiya, waa dagaal caalamiya ayaa Afrika maga dowlado hadday ka dhacdo, waxaad garataa saasaa loogu jiraa. Afrikaankii iyo Yurub iyo Maraykankii iyo Chiniiskii iyo balaayo ku jirta. Maanta waxaa jooga Ruushkii, waxaa jooga Chiniiskii ayaa jooga. Aynu leenahay Chinisku dee gumaysi mee laheene, Chinisku waabuu kasii daran yahay Yurub iyo Maraykan ayaa jooga, oo ummadii baa la balanbalinaya oo ummadii baa la hogaya. Dowladdani cobalt, macdan la yidhaahdo cobalt, oo gaariyaasha iyo beteriga wax kastaba lagu sameeyo, haddii afar qaybood caalamka loo sameeyo, loo qaybiyo, waxa caalamka uu soo saaro saddex qaybood waxaa laga soo saaraa Congo. Muxuu ahaa, dahab bay leedahay, almaas bay leedahay, waxay leedahay, muxuu ahaa, macdan la yidhaahdo titanium. Half boqol haddii waxaa lasoo saaraa 2500 oo kilogram ayaa lasoo saaraa, 1300 waxaa laga soo saaraa Congo baa laga soo saaraa. Walaalayaal, waxaynu doonaynaa inaynu fahamno. Walaalayaal, cadowgaagu waa dibadda, cadowgaagu gudaha maaha, cadowgaagu walaalkaa maaha. Ama Soomaali ha noqdo, ama Afrikaan ha noqdo, ama Carab ha noqdo, ama Asian ha noqdo, Muslin hadduu yahay waa walaalkaa. Yahuud yo Kristani yo Chinese weligood yo Allahood, Ilaahay baa yidhaahdee: "Walatajidanna ashadda annaasi cadaawatan liladiina aamanuu alyahuud waladiina ashrakuu." Nabi Muxamed waa kii yidhaahdee: "Latattabicunna sunana aladiina kaanuu min qablikum alyahuudu wannasaara." Walaal, marka aad ku noqotid adigu taariikhdaada, marka aad ku noqotid diintaada, markaasunbaad adigu guulaysan kartaa. Waa inay dadkii kala gartaan war yaa saaxibaya cadow ah. Markaad cadowgaaga saaxib ka dhigatid, weligaayo Allaha cadowgaagu saaxib ma noqonayo. Ilaahay baa kuu sheegay, dastuurkaagaa kuu sheegay. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inaynu haddaynu doono inaynu kacno, inaynu toosno, inaynu taariikhdeeni islaamiga ku noqono. Taariikhdeeni islaamiga waxayna baraysaa dariiqii saxda ahayd ee loo mariyey. Waxaynu u baahannahay inaynu dastuur lahaano. Dastuur gaaleed, dastuur Yahuudiyo Kristan, dastuur Chinese ah, dastuur Hindi ah, dastuur inooma noqon karo. Ummadahoo dhani mid kastaba dastuur gaadhuu leeyahay. Dimuqraadiyaddu waddan kastaba waa nooc kale. Yurub baanay isku mid ahayn. Sidee bay u noqon kartaa inaynu maanta soo qaadano sida ay tahay aynu doonayno inaynu ka dhigno? Dimuqraadiyad gaara ayaynu leenahay, innakaa samaysan karna oo diinteennu, muxuu ahaa, soo gelayso, dhaqankeenu soo gelayo, Afrikadan meel meeshan ku noolnahay soo gelayo, dowladahan islaamka ku dhex noolnahay soo gelayso. Inaku si gaara dhaqan gaara iyo digin gaar, diin gaara iyo fikir gaara ayaynu leenahay. Marka ummad kastaba siyaasadoodu waa qeyr iyo dastuurkoodu waa qeyr. Waxaynu u baahannahay inaynu luqadii Qur'aanka, lugat alislaam, lugatu khayr alanaam, lugat alcilm, inaynu inakiina barano, caruurteenna barno. Ilaahay khayr hayn siiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi.